Naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana waxa ay sheegayaan in laba dhakhtar oo u dhasha wadanka Cuba laga afduubtay gobolkaasi. Warbixinta warkaa waxay noo faahfaahinaysa waryaheena Hibo Xuseen Bashiir.
Kooxo dable ayaa afduubatay laba dhakhtar u dhalatay wadanka Cuba, kuwaasoo ka howlgalaya kowntiga Mandheera. Dhakhaatiirtan ayaa loo galay wadada. Weerarkan ayaa dhacay abaarihii saacadda 9-kii aroornimo ee saakay, waxaana ay dableydu ay halkaasi ku dileen mid ka mid a saraakiisha booliiska ilaalinaya dhakhaatiirta. Dadka waxaa soo weeraray ayaa watay laba gaari oo yaryar, waxayna ku horgooyeen gaariga siday dhakhaatiirta, waxaana ay ku degeen wadada ayagoo rasaas ooda uga qaaday ilaalada booliiska, halkaasi oo markii dambe mid ka mid a booliiska uu ku dhintay. Goobjoogayaasha ayaa kusoo waramaya in sarkaal kale uu goobta ka baxsaday. Weerarkan ayaa u muuqday inuu ka dhacay bartamaha magaalada Mandheera ee dhacda xuduudka gobolka Waqooyi Bari Kenya. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.